Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Bulsho Nabad Ah.
Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha toddobaad 2025. Toddobaadkan barnaamijka waxaan uga hadli doonaa siyaasiyiinta qaar iyo doorka ay ku leeyihiin kala fogeynta bulshada.
Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan xeeladaha kala duwan ee ay adeegsadaan siyaasiyiinta qaarkood si ay u kala qaybiyaan bulshada.
Marka qofku uu yahay siyaasi aan horay kursiga isagu u joogin ee doonaya inuu door siyaasadeed uu leeyahay muujiyo, rabana inuu gaaro kursigaas qofka kale uu ku fadhiyey inuu gaaro, wuxuu inta badan ka shaqeeyaa sidii uu bulsho midaysan oo asaga garab istaagtaa kana faa'iideysta dulduleelada kii ka horreeyey ama adag ka horreey ay lahaayeen inuu dhiso ama u abuuro.
Waxaad kaloo aad barnaamijka ku maqli doontaan sidee bulshada lagu dhiirigelin karaa in la isticmaalo hadallo ka qayb qaadan kara dhisidda bulsho midaysan oo aan kala qaybsanayn, gaar ahaan siyaasiyiinta qaarkood inay joojiyaan hadallada naca iyo kala qaybinta abuuraya.
Siyaasi raba inuu kursi ka rito midka asaga ku jifada ah, inuu yidhaahdo kale jifadeena muddo maysa helin ama jifadeena xaqii ee lahayd maysa helin, somehow waxyaabahaasoo kale. Waxyaabo marka waxa waaye bulshada inta badan kusoo noqnoqotay oo laga wanaagsan yahay inay adeegsadaan siyaasiyiinta.
Dhanka kale waxaa marti inoogu ah barnaamijka Xasan Bile Maxamed oo ka mid ah siyaasiyiintii hore ee Soomaaliya, waxaana uu sharxayaa xilka iyo waajibaadka saaran qofka siyaasiga ah, waxaa looga baahan yahay iyo sida ay u xun tahay in qof siyaasi ah uu ku caanbaxo ama wax uu ku doono in bulshada degan uu kala qaybiyo.
Laakiin dhibaatada jirto oo dhanka Soomaaliya hadda ka jirta waxay tahay maba jirtaba nidaam noocaas oo kale ah kama jiro Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ka jira, markaad eegto siyaasiyiinta, dadka hadda siyaasiyiinta sheegtay ee Soomaaliya jira intooda badan ma fahansana nidaamka matalaada ay dadka ay matalayaan, ma fahansana. Sidoo kale waxaan u kala baxsanayn oo u kala socnayn inay dan ayaga shaksi u ah ay eryanayaan iyo inay dan ummadeed ay eryayaan tusaale ahaan.
Waxaad kaloo barnaamijka ku maqli doontaan xubintii maadayska iyo ra'yiga dhegaystayaasha ee barnaamijkan.
Siyaasiga xaqiiqadiisa ayaad ka hadashay mudane, dadka shacabkaa dantooda kamaanad hadal.
Weliba hadallada kicinta ah waxay idinka tahay kursiga un ku tag mooyee, bulshada dhibta ay u geysanayaan wax dan ah kama lihidin ka siyaasi ahaan.
Nimankiina odayaasha ah, horta marka hore iga raali ahaada. Anigu ujeedkaygu wuxuu ahaa oo keliya ummadoo dhan inay cadaalad hesho.
Cadaalad maxay ah? Kala qaybin bulsho ayay ahaayeen ereyadaadii, mudane.
Barnaamijka waxaa si wadajir ah idinla socodsiinaya anigoo ah Sumayo Cabdiqaadir iyo Yaxya Cabdirasaaq. Tan iyo burburkii dowladnimada Soomaaliya, waxaa siyaasadda Soomaaliya hormuud u ahaa siyaasiyiin dano gaar leh, kuwaasi oo adeegsada hadallo dadka kala qaybinaya, iyagoona isticmaalaya xeelado kala duwan oo la xiriira iska horkeenida bulshada si ay u gaadhaan danta gaarka ah oo iyagu leeyihiin. Haddaba si looga gudbo caqabadahaasi lasoo maray, waxaa muhiim ah in bulshada lagu dhiirigeliyo ama siyaasiyiintuba ay isticmaalaan hadallo ka qayb qaadan kara dhisidda bulsho midaysan oo aan kala qaybsanayn, islamarkaana siyaasiyiinta qaarkood joojiyaan hadallo nacabka iyo kala qaybinta abuuri kara. Cabdulaahi Baashi Xawaari waa guddoomiyaha madasha Gobsoor, waxaana wax ka weydiinay waayo joognimadiisa la xiriirta hababka ay u isticmaalaan siyaasiyiinta kala qaybinta bulshada iyo hadallada ay adeegsadaan iyo saameynta ay markaasi dhaliyaan hadaladoodaasi iyo isku dhacyada ay keenaan mararka qaarkood.
Sumaya Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Waan kaaga mahadcelinayaa su-aalaha ay weydiinaysa iyo fursadeeda. Su-aasha koowaad hadaa ku hormaro, way joognimadeeda la xiriirtaa habka ay isticmaalaan siyaasiyiinta kala qaybinta bulshada, iyagoo adeegsanaya hadallo saameyn dhalinaya oo haddana keena isku dhacyada mararka qaarkood bulshada ka dhex dhaca. Waxaa is leeyahay waxyaabaha ugu badan ee sababa waxaa qeyb ka ah siyaasiga markuu rabo inuu awrkacsi sameeyo, oo tusaale markuu kursi raadinayo, markuu siyaasi kala rabo inuu macnaha jaga ka rito, somehow waxyaabahaasoo kale. Waxaa kugu dhow markii siyaasadda dheer aan kasoo tagno, siyaasi raba inuu kursi ka rito midka asaga ku jifada ah, inuu yidhaahdo kale jifadeena muddo maysa helin ama jifadeena xaqii ee lahayd maysa helin, somehow waxyaabahaasoo kale. Waxyaabo marka waxa waaye bulshada inta badan kusoo noqnoqotay oo laga wanaagsan yahay inay adeegsadaan siyaasiyiinta iyo Qaybaha kala duwanba. Marka taasoo kale marka waxay sababaysaa in jifooyin walaalo ah ama laba qabiilo daris ah inay hadalladaas waxaasoo kale ku kacaan.
Sidee bulshada loogu dhiirigelin karaa in la isticmaalo hadallo ka qayb qaadan kara dhisidda bulsho midaysan oo aan kala qaybsaneyn, gaar ahaan siyaasiyiinta qaarkood in ay joojiyaan hadallada markaasi dhibaato u keen kara ama abuuri karta dhibaatooyin?
Bulshada waxaa loogu dhiirigeli karaa in la isticmaalo hadallo wanaagga ka qayb qaata, bulshadana dhisa, sidoo kale amaankoodana mideeya. Siyaasiyiinta dharkaasoo noocyadaas oo kale markay keenaan, eliitka bulshada oo ah bahda waxbarashada iyo bahda dhaqanka, odayaasha dhaqanka, waxaasoo kale inay yidhaahdaan ninkaasoo kale annaga naguma matalo, afkaartiisa isaga ku gaar tahay, annaga wax uu wax naga galay iyo waxaa dhan ma jiro, inay yidhaahdaan. Taasoo kale ah inta badan in loo adeegsaday qurux badan tahay oo bulshada qeybaheeda kala duwan inay ka dhiidhido ee tiraahdo ninkaa waxa uu sheegaa isay ku egyihiin.
Sidoo kale Cali Maxamed Caalim waxa uu ka mid yahay barayaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda siyaasadda, waxaana uu ka hadlayaa xeeladaha kala duwan ee ay adeegsadaan siyaasiyiinta qaarkood si ay u kala qaybiyaan bulshada waqtiyada ay ku fog yihiin in ay gaaraan dantooda qaaska ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waa mahadsan tahay. Haddii aan ka jawaab su-aasha ah qaabka siyaasiyiintu ay isticmaalaan si bulshada ay u kala qaybiyaan, horta siyaasiyiintu ma jirto dhisayn isku mid ah markasta ay isticmaalaan. Qofka siyaasiga ahi oo siyaasadda fahamsan, doonayaan inuu siyaasadda door ku yeesho, aragti uu leeyahay, ajenda uu leeyahay doonaya inuu hirgeliyo, siyaasado isku mid a maalin kasta xitaa ma isticmaalo qudhiisu. Marka qofku uu yahay siyaasi aan horay kursiga isagu u joogin ee doonaya inuu door siyaasadeed uu leeyahay muujiyo, rabana inuu gaaro kursigaas qofka kale uu ku fadhiyey inuu gaaro, wuxuu inta badan ka shaqeeyaa sidii uu bulsho midaysan oo asaga garab istaagta kana faa'iideysta dulduleelada kii ka horreeyey ama dadka ka horreeyey ay lahaayeen inuu dhiso ama uu abuuro. Unitkaas marka la abuuraahi wuxuu noqon doonaa marka koowaad inuu midnimo raadiyo, garab istaagaas uu raadiyo. Markii kursiga uu muddo laga yaabo inta ku guuleystay inuu joogo, ballanqaadyadii shalay uu soo ballan qaaday mararka qaar ay dhacaan inay fuli waayaan, si ajandihiisa dambe ay u hirgalaanna, waxa mararka qaar siyaasiyiintu ay sameeyaan in unitkii xooganaa oo shalay jiray inay kala leexiyaan, ayagoo dana kaleeto iska dhex tusinay dadka, si midnimadoodii ay u kala qaybsanto, halkaasna ay uga helaan ayagoo koox gaara ama gruub gaara oo ayaga tooda gaarka markaas inay gaaraan ku garabsiin kara.
Mudane, ma la dhihi karaa siyaasiyiinta waxa ay ka qayb qaataan faafinta wararka beenta ah, isku dirka beelaha iyo faafinta brobagandada iyo guud ahaan dhaqanka siyaasadeed ee Soomaaliya?
Ha, jawaabtu saas waxay noqon kartaa yes, ha, way dhici kartaa, oo siyaasiyiintu waxay ka qayb qaataan in brobagandooyin la abuuro, brobagandadaas oo lagu magac dilayo siyaasi kaleeto, lagu magac dilayo urur ama hay-ad maamul oo jirta. Tusaalahaan kasoo qaad, xilliyada qaarkood oo doorashooyinka ay soo dhowaadaan, siyaasiyiintu ayagaa abuura mararka qaarkood slogans kala duwan, ayagaa abuura brobagandooyin kala duwan si ay saameyn ugu yeeshaan bulshada, ay saameyn ugu yeeshaan. Sidoo kaleetana kuwii ka horreeyey ay magac dilaan, ama waxaa laga yaabaa isagoo markaa kursiga jooga si uu u magac dilo midka kale ee soo socda, laga yaabo in loo loolamo inuu abuuro. Mararka qaarkood waxaa dhacday siyaasiyiintu brobagandooyinkaasi waxaabay abuurayaan inay noqdaan kuwa saameyntooda ay badato, oo mararka qaarkood qowmiyada isugu dhacaan, deegaan isugu dhacaan, maxaa la yidhahdaa, si loo daciifiyo deegaan ama bulsho loo daciifiyo, mararka qaarkood laysku diro bulshooyinka, layska horkeeno. Waxaa jira meelo badan oo dunida ka mid ah oo xasuuqyo ay ka dhaceen, dembiyo dagaal lagu eeday inay ka dhacaan, meelaha qaarkood amni darro iyo deganaan la-aan ay ka dhacdo, asalkeedana ay sal u ahaayeen aragtiyo ay abuureen siyaasiyiin ay abuureen ay ka mid tahay ku yimaadaan.
Dhanka kale, Xasan Bile Maxamed waxa uu ka mid yahay siyaasiyiintii hore ee Soomaaliya, waxa uuna sharaxayaa xilka iyo waajibaad ka saaran qofka siyaasiga, waxa looga baahan yahay iyo sida ay u xun tahay in qof siyaasi ah uu ku caanbaxo ama wax ku doono in bulsho wada degan uu kala qaybiyo.
Waad mahadsantahay walaal Sumayo. Waa su-aal weyn xaqiiqatan, laakiin inta badan aad moodo in ummadda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeedba aysan ku baraarugsanayn muhiimadda ay leedahay iyo waajibaadka uu qofka siyaasiga ah saaran, ciduu doonaba ha ahaado. Siyaasadda horta laba ayay u kala qaadan tahay, gaar ahaan markay timaado matalaadda ummadda. Waa midda koowaad, waxaa loo baahan yahay markii la rabo in ay jirto siyaasad waa inay jirto matalaad golaha deegaanka waxa loo yaqaano ama heer degmo ha ahaado, heer gobol ilaa iyo heer qaran oo xeerdejinta loo yaqaano waa inay jirto. Halkaas waxaa jira waajibaad sharci ah oo saaran shakhsiga markaa matalaya deegaanka ama ummadda. Waajibaadka saaranna waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, inuu matalo bulshada uu matalayo, kuna matalo hufnaan iyo matalaad dhab ah oo uu fulinayo siyaasad uu markii hore ku yimid kursiga, qaabku doonaha ugu imaado. Tusaale ahaan, midda labaad waxay noqon kartaa in shakhsigu uu ku yimaado qaab nominated ah ama magacaabida, waana xubnaha ama dowladda qaybta fulinta loo yaqaanaa oo wasiirada iyo waxa lamidka ilaa agaasimayaasha oo dhan. Intooda badan waa dad loogu talagalay inay ku shaqeeyaan siyaasad degan oo xisbi leeyahay ama coalition ay leeyihiin. Ayaduna inta badan waxay salka ku haysaa dadkaas inay ka shaqeeyaan siyaasadda degan, ayna ku daraan aaraha cusub, aysan noqonin dad aaraha raacayaala oo wixii dadkii kale ama dadka ka sarreeya ay dhigaan oo keliya, laakiin afkaarna ku beerin karaan waxna ka reebi karaan si dheelitir siyaasadeed loo helo. Laakiin dhibaatada jirto oo dhanka Soomaaliya hadda ka jirta waxay tahay maba jirtaba nidaam noocaas oo kale ah kama jira Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ka jira, markaad eegto siyaasiyiinta, dadka hadda siyaasiyiinta sheegtay ee Soomaaliya jira intooda badan ma fahansana nidaamka matalaada ay dadka ay matalayaan, ma fahansana. Sidoo kale waxaan u kala baxsanayn oo u kala socnayn inay dan ayaga shakhsi u ah ay eryanayaan iyo inay dan ummadeed ay eryayaan. Tusaale ahaan, haddaad tusaale dib u laabato dowladdii kacaankii markay burburtay kadib, ilaa 30 iyo dhowr sana laga joogaa, waktigaas oo dhan waxaa lagu meereysanayaa oo la dhaafi la'yahay oo keli ah shaksi iyo qabiil baa la dhaafi la'yahay. Yani wadankii matalaadiisa in loo gudagalo oo system dawli oo xisbiye leh oo nidaam leh oo qofka lagu soo doorto taya iyo dadnimo lama gaarin weli, waana waqtigeeda ood arkayso. Qof walba oo hadda markaad eegto siyaasadda Soomaaliya ka jirta maanta, dee waa deegaan state baa lagu leeyahay, laakiin magaca qabiil ku dhisan, shaksi iyo koox gaar ah baana go'aanka ugu dambeeya iska leh. Taas marka macnaheedu ma ahan inay dowladnimo meesha ka jirto, waa iska koox mar kastana tegi karta oo burburi karta. Ma inkastoo markastoo meesha joogaana shaksiyaad danaha shaksiga keliya u shaqayn karta oon u shaqayn karin danaha bulshada guud ay leedahay. Ma oran karna marka waa dadkoo dhan. Way jiri karaan siyaasiyiin kooban oo shaksiyaad oo wanaagsan oo wax wanaagsan doonaya, laakiin waa laga tira badan yahay. Waxaa ka tira badan inta aanan fahansanayn dowladnimada, laakiin dowladnimada iyo matalaada u fahansan danaha shaksiga oo keliya in la hormariyo.
Siyaas, marka in ka badan 30 sano oo xasilooni daro ah kadib, ma isleedahay bulshada way ku baraarugsan tahay in aysan hadalada marka xanafta leh ama hadalada naceebka ay kasoo yeeraya siyaasiyiinta qaar in bulshada maanta ay ka baraarugeen?
Uma malaynayo. Sababtu waxay tahay bulshada ayada ayaa dhashay siyaasiyiinta. Siyaasiguna markuu og yahay inay jiraan dad la xisaabtamaya, islamar ahaantaana weydiinaya wixii 4-tii sano ama intii uu dowladnimada qaybta matalaada dowladda qaybta fulinta uu joogay wixii uu qabtay iyo hindisihiisa cid weydiinaysa aysan jirin, oo uuna isaga yahay cidda waxna weydiinaysa waxna ka jawaabi karo oo awoodda ugu dambeysa haysta uu ka yahay deegaanka uu kasoo jeedo ama guud ahaan dalkaba uu ka yahay. Still shacabkii ma joogaan meesha ayada, baraarugaas ma joogaan, waana yaryahay baraaruga isaga ah. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay dib in reengineering lagu sameeyo u baahan tahay siyaasad ahaan.
Haatanna dhegaystayaal, waxaa la soo gaaray xilligii aad nala dhegaysan lahaydeen maadeyskii Nabad iyo Nagaasho. Waa kuwan jilayaashii oo maadeyska cusub inoola diyaar ah.
Waar Xaashi, bal warran.
Waa nabad, Afgaab, intaan ognahay xaalku waa wacnaan.
Waa Ilaahay mahaddii, waxaan u malayn in geygana si guud nabad lagu yahay.
Colaad aan maqlay oon tii berigii daweyd ahayn ima soo gaarin, Ilaahay ha noo kala dheereeye.
Aamiin saaxiib, Ilaahay ummadda boggeeda burcad ha isu mariyo.
Ninkanna soo ag fadhiistay ma garanaysaa, Afgaabow?
Soo siyaasi carays maaha?
Ishaad ka riday.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
War nimanyo reer Quwaax, hadday awooddii dalka gacanta u gashay, waxay rabaan bay naga samaysanayaan. Wax dhici kara maa waxaasi. Maamulkii iyo ilihii dhaqaalaha iyaga unbaa isku koobay. Annaga maxaa nala siiya? Bal fiiri, waxaa kaaga sii daran kibir ayay ku darsadeenoo meel kasta faan bay la taagan yihiin. Wax la qaadan karana maaha. Annaga sidaa bahdila ayay nagu taareer ahaa, intaan ka badanna ma sabri karno. Awooddeenna inaan muujino waa laga marmaarmaan. Marka waa inaan gacan bir ah iskaga qabanaa ciddaan.
Waar balmaad waxubsatid, annaga xitaa yaan nahay namabaad warsanne.
Waa run ee dadka kula fadhiyey waxay yihiin adigoon ogayn yaad eed kala dul dhacday reer keliya.
Nimayu, waxa jira un baan sheegay aniga, xaqiiqda ayaa sidaas ah.
Siyaasiga xaqiiqadiisa ayaad ka hadashay mudane, dadka shacabkaa dantooda kamaanad hadal.
Weliba hadallada kicinta ah waxay idinka tahay kursiga un ku tag mooyee, bulshada dhibta ay u geysanayaan wax dan ah kama lihidin ka siyaasi ahaan.
Nimankiina odayaasha ah, horta marka hore iga raalli ahaada. Anigu ujeedkaygu wuxuu ahaa oo keliya ummaddoo dhan inay cadaalad hesho.
Caddaalad maxay ah? Kala qaybin bulsho ayay ahaayeen ereyadaadii, mudane.
Waxaan aad uga naxay hadday bulsho indhale ii maqli lahayd hadalkaagaa dhimbiilaha ah siday ugu sirmi lahaayeen.
Waa runtaa Afgaabow, waxaaba suuragal ah colaad inay ka dhalato warkan sida sahlan loo yidhi.
Nimanyahow, waxaa ii muuqata inaydan siyaasadda dimuqraadiga iyo xurtulqoolka aragti badan aad ka haysaninba idinku.
Siyaasi, ereyadaadan kicinta ah marna laguma qaldi karo xorriyatul qowl.
Dimuquraadiyaddu ma ahan inaad wax walba iska sheegto ee waa inaad ka fikirtaa cawaaqibta ka dhalan doonta markaad hayso xil ummadeed.
Nimanyahow, waa runtiin, xurtulqoolka xad buu leeyahay, balse markaad aragto ku takrifal awoodeed kama aamusi kartid.
Waxaan ku weyddiiyey mudane, intaydaan xilka haynin maxaad uga dhigtaan dalku inuu burburayo, markaad kursiga tagtaanna aad u aamustaan?
Xaashi, af waa xun ciishoosow hore looma odhan.
Xaqiiqda sidaa maaha. Siyaasiga markuusan xil haynin waxaa laga rabaa inuu qaato kaalintiisa sixidda ah, wixii la toosiyena waa inuu ku bogaadiyaa.
Sixidda waa loo baahan yahay iyo maamulka talada haya, balse sida aad wax u wadiin marka la fiirsho kala goyn ummadeed waaye.
Waa runtaa Afgaabow, bulshadeennu waa mid colaado soo ragaadiyeen, mana mudna in hadallo xanaf leh oo hormuudka siyaasadda ka imanaya inay dhegahoodu ku dhacaan.
Waxaa cajiib ah in dabka uu huriyo siyaasigu annaga nalooga fadhiyo inaan daminno oo biyo ku shubno ka odayaal ahaan.
Horta nimanyahow, run ahaantii kaalintiinna nabadeed lama inkiri karo, waana mid bogaadin mudan.
Horta siyaasigu ma inuu bulshada isku hayaa mise waa inuu kala geeyaa?
Dabayl weynaa saaka tuuladu salaamaad.
War ma Raagaa? Raagow!
Waar bal waran Xaashi, meesha kaama filayninbe.
Aniguba kaama filayn in aad saaka tuulada soo gaadho ee reerihii ka warran.
Waa la bad qaba, alxamdulilah.
Saaka ma nabadunbaad u socotay?
Haa, saaka dadkii ka wardoon uunbaan is idhi.
Waa nimco haddaa.
Ninkii Afgaab ahaa beryahan ma aragtay? Waayadan ismaanu arage.
Afgaab shalay ayaannu wada joognayba oo annagoo fadhina maqaaxidii Ayuuba ayuu nin dafna soo yidhi.
Nin maxaya?
Mid siyaasi ah oo dawaqsan.
Oo muxuu ahaa?
Dee intuu nala soo fadhiistay ayuunbuu balaaye ka sheekeeyey reere iyo qabyaalad.
Raggaas baa dhulka rogaya ina adeer, oo muxuu idin yidhi?
Dee reer hebel haddaannu nahay in aannu kacno miyaanay ahayn? Dee sheeko noocaasa ayuunbuu nala soo galay.
Xaashow ina adeer, annaguna intaas colaado ayaan daminaynaa oo dad baannu isu keenaynaa. Nimankaas siyaasiyiinta ana colaado bay hurinayaan.
Waa runtaa wallaahi in adeer, nimankaa qaar badan kala qaybinta bulshadu ayay ku macaashaan.
Hadda garoo cidna wax uma qabtaan.
Xaasha, intay marka hore ku ololaystaan waxqabad ayay marka dambena ku dambeeyaan waxdumin.
Ina adeerow, waa runta, wax dumin bay ku dambeeyaan. Bal maxaa xal ah oo nimankaa laga yeelayaa waa kaas?
Nimankaas in arrin laga yeesho ka maarmi mayso, waayo dadaallada nabadeed ee aad waddaan iyaga ayaa liddi ku ah.
Hawshayada ragga foosto gulla oo la dhaaminaya ka dhigay show waa iyaga.
Nimankaa aynu iska qabanno.
Waa sidaa ina adeer, ee sidaas ayaynu isku ognahay. Odayaasha tuulada ayaan u sii tegayay.
Haye haye walaal, igu salaan odayada, anigu safar baan ahay saaka eh.
Haye Xaashiyow, Ilaahayaa ku nabadgeeyo.
Macsalaama.
Haddii aan intaasi ku dhaafno maadayskii nabad iyo nagaasho, haatanna kusoo dhowaada ra'yiga dhegaystayaasha barnaamijka kasoo dhiibtay mid ee laba. Xuseen Axmed Faarax waxa uu leeyahay: runtii siyaasiyiinta qaar waxay adeegsadaan hadallo nacayb iyo kala fogeyn abuuraya, waana waxa Soomaaliya dhibaatada mar kasta kusoo celceliya oo ay ugu bixi laadahay. Waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta inay noqdaan siyaasiyiin xilkas ah, islamarkaana isku keenaya bulshada una damqanaya dalkan.
Ay daashadeen dhibaatooyinka. Faadumo Kerow Maxamed waxa ay leedahay siyaasiyiinta qayb weyn ayay ka qaataan kala fogeynta bulshada Soomaaliyeed, waxaadna moodaa bulshada inay ku baraarugeen waayadii dambe arrimahaasi. Waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta inay joojiyaan hadallada naceebka leh. Ugu dambeyn dhegaystaha kaleeto waxa uu leeyahay: waan idin salaamay Radio Markabley, magacaygu waa Qadar Cabdi Xasan. Siyaasiyiinta qayb weyn ayay ka qaataan kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed, loomana baahnaa in dadkan dhibaataysan ay dhibka kusii kordhiyaan, waana inay ka shaqeeyaan midnimada Soomaaliyeed, ayuu leeyahay. Mahadsanidin.
Guud ahaan dhegaystayaal, waxaa halkan inoogu eg barnaamijkii 18aad ee Bulsho Nabad Ah. Toddobaadkan uga hadlaynay siyaasiyiinta qaar iyo doorka ay ku leeyihiin kala fogeynta bulshada.
Toddobaadka dambe barnaamijka waxaad ku maqli doontaan mawduuca 19aad, kaasi oo ah kaalinta ciyaaraha kala duwan ku leeyihiin adkeynta nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada.
Barnaamijkan Bulsho Nabad Ah waxaa idiin soo saaray idaacadda Markabley, waxaana naga taageeray BBC Media Action, waxaana maalgeliyey Midowga Yurub.
Intaan ku kulmayno barnaamijkan mid la mida toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiino noolu kulantay, ammaane Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.